Naga dhigo. Soo dhawaada inta islaantay mar labaad iyo mar saddexaad. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha daafaha dunida joogow, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumana geeya. Ayaantan fayris iyo baashii adduunyo baa aan ka bixi la'nahay. Beyjadka iyagii oo dhan hawadaasaa loo dirayaa, dacwaa nagu socota. Marka in allaala laba qofood hadday i dhageysata, anugu inaan barnaamijka aan gudbiyo wixii waa kaasa, wixii aniga damiirkaygu dhibayo in aan ka hadlo, walaalkana aan uga hadlo, waa xaq la igu leeyahay, waana xaq la isku wada leeyahay. Soomaaliyay, dalka iyo dibadda saan u joogno daafaha dunidan, dalkayagii Allaha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo, qaranka iyo Soomaalinimadu kuwo ay ku weyn tahay Allaha naga dhigo. Waa iswada dulminay, dulankii baan raalli isaga wada nahay annaga dhan. Hadba meel naloo wadiyo meel aan u socono waa garan la-nahay. Ilaahay baan ka baryaya, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah, inuu miyirkayaga iyo maskaxdayada inta soo celiya, xaqadarrada iyo kibirka iyo dulmiga aan isku hayno inuu Ilaahay naga baabi'iyo, kuwo iska baabi'iyo inuu Ilaahay naga dhigana Ilaahay waan weydiisanaynaa. Intaas waa intii maalmahan sooma aana gelinin. Mar waa iska xanuunsanaa, mar waxyaabo unbaa iska jirjiray. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo wixii aan marno. Alxamdulilaahi lagumana iimaan qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin lagu dhaho. Waxaan u soo galayna galabta waxaa iigu weyn qabuurayaasha la fagayo. Ummaddii islaamkii, diintii islaamka waa ku qaraabanay, qabiil waa ku qaraabanay, isbaaro waa ku qaraabanay, wax kasta waa ku soo qaraabanay. Labaa hadda maanta socota, labo waa hanti la boobayo iyo waxaa socota qabuuro la fagayo oo hantidii ka mid ah baa socota. Waxaan isweydiiya marka, qabuurahan la fagayo iyo dhulkan la qaadanayo sow hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa ma ahan? Ganacsadayaashaa laleeyahay waa ordayaanoo waa socdaan oo ganacsadayaal way laleeyahay. Xaaraanta miyay ugu talagaleen inay cunaan? Mase nimanka dowladda u shaqeeya baa ganacsadayaasha ayaga oho hawshaan ayagaa wata? Anigu waa isfaham, waa isi saari waay. Hawlaha socda waa isi saari waay. Waa igu adkaata casharku, waa igu adkaaday. Okay, wax walba waa laga tegey, wax walba oo dhan waa laga tegey. Bud yar oo intaa la ego burus ah oo dhinacaana buriskeena, buriska weyn ee masaamiirta iyo wax lagu garaaci jiray, burus yar oo la eg baa waxaa laga soo gada Chinaha. Hadda warkayga si fiican u dhegeysta. Budkaas yari magaalada Muqdisho yaallaa, nimanka wasiirada ah iyo madaxweynaha iyo ninka xumo ra-iisul wasaare kusheega qarafaan dhuglaha oo madaxa luuqluuqale iyo kulligood waa wada haystaan budka yarka ah. Budka yarka ah waxaa loogu talagalay Colgate ilkaha lagu cadaydo. Waxaa laga soo biyaa lafaha dadkaa la yiri, lafaha ummaddaa laga soo biyaa. Maalin dhaweyd qaburahan la idinma sheegina, waa la fagay. Qayb badan baa marka waxaa lagu garaacayaa lafahoodaa la garaacayaa. Marka qaw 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 qaw, lafta markay qaw qaw tiraahdo, midna waa xunsha camal ay isku dhacaysaayo, waa qof midhaa waa hore inta dhintay aboorka uu dhameeyey. Lafihii baa marka qayb daadanayaan, qaybuna jismiga bay laftu ay ka nooshahay oo xadiid camal ay ka tahay. Laba shayba waa laga suubiyaa hale, laba shayba waa laga suubiyaa. Saxamadan dhoobabka ana waxaa la yidhi oo madaxdu iyo ay wax ku cabaan oo koobabka shaah iyo ku cabaan iyana waa laga suubiyaa. Macajuunta baasha ilkaha lagu cadiido, ilkaha cadaysana waa laga suubiyaa. Okay, Soomaali markii qandaraas waxay qaadatay ah in lafaha lasoo qaado. Maalin dhawaad gabar baa ooyaysoo lahayd hooyaday baddaa lagu shubay baa layidhi. Lafaha marka markii meesha, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Lafaha markii meesha laga soo bixiyo, kuwa xunshada noqonaya waa la daadinaya, baddaa lagu shubaya. Kuwa kalena sanduuq baa lagu aruurinayaa, waa la dhoofinaya, macjuuntaasaa laga suubinaya. Hadhowna waxaa lagu soo celinayaa wadankii ama dadkii baa lagu soo celinaya. Waa dad, waa qof ku cadayanaya, qof lafihiisi oo meyd ah ku cadayanaya. Anu Colgate waa nabco, kuma cadaydo, dhuxusha iyo waxaasaaban cunaaba. Sidii loo yiri lafaha dadkaaba laga suubiyaa, waaba ka cararayba. Okay, dhulkiina waa loo socdaa. Anu marka waxaan isweydiiyaa xukuumadda nimanka jooga ee madaxweynaha leh ee ra-iisul wasaaraha leh, ra-iisul wasaare anugu maba arkay tuugada meeshaan isugu timid.
Ummado islaameed guryahoodii bay aaday. Ummado dowlad guryaheedii shacabka waa dowlad haddaa maqashid waa shacabka. Xukuumad markii la maqlana waa shacabka dadka u adeega weye. Okay, dowlad marka waxaa ah shacabka Soomaaliyeed ba ah. Maalmo dhaweyd waxaan ogeyn in la haystay say biyaano lagu dheganaa, waa in la guuraa, waa in la guuraa, waa in la guuraa, waa tii lalahaa. Okay, waxaa la yidhi ganacsadayaal baa gatay. Ganacsadayaasha gatay maxay ahaayeen? Waa laga tegey. Dowladdu waxay marka nimankaani bolisigooda waxa weeye dhulka in la booba, raali bay isaga wada ahaayeen. Laakiin maxaa imanaya meelaha qaarkood markii la dul tago, la isdul taago dhulka, dad buu muhiim u noqonayaa. Qabuurahan marka danta soo gashay waa dhulkan eraboorka dhulkii ku hareysnaa oo baarkinka baabuurka waata hoteelka laga dhisay. Waa waktigii Xasan Sheekh uu joogay baa hoteelka laga dhisay, waana baarkinkii baabuur. Weligiin fayruska soo daadiy, weligiin ilaa YouTube-kan xataa hadalkan caawa ku duubaya, weligiin boodbooda doofaar yahay isku timidoo wada maafiyada makarofiyada ah. Okay, Xasan markuu yimaado maxaa qabuuraha loo fagaa? Waa isweydiiye, maxaa qabuuraha loo fagaa? War Macalin Nuur, Allaha u naxariisto, shiiqi buu ahaa. Dhulka Soomaali dowladdii waxaa layihi Maxamed Siyaad Barre oo joogtona dhulka waqaf, dhul waqaftay. Xasan maalintuu yimid qabuuraha habeenka waa laga saaray. Kuwo aniga eheladayda ah oo laga saaray oo meel kale lagu duugay baan anigu garanayaa caawa. Aabbay meesha ku duugaya lagu duugay haye oo laga bixiyey. Xasan ninka adeerkiis odaga ahaa dhaafi waayey, dhulkuu waqafka ka dhigtay ee hunguri inta ka galay wiilashuu asaga dhalana ay la shaqaysanayeen. Miya aajakis oo suu ulahaa qaran Soomaaliyeed oo nabada ilaah itus, qaran Soomaaliyeed oo nabada ilaah itus, habeen walba suu u naxaayey, u naxaayey, u naxaayey, ultima markii dambena ku dhintay isagoo yaqiinsan haddu inay imaanayso, loona midabta kooraya. Waryaa reer Xamar baa tahay miyaa saaka qabrigiisu Xasan inay fagaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga haysta iyo kan booliiska maxay ku tahay? Adikaan idin weydiiye, maxay ku tahay ninka qabriga adeerkiis uu ka nabadgeli waayey aajakis iyo masaakiinta la duugan ee madaafiicda inta ku dhacda wiilal ciidana ku jiraan oo dad masaakiina ay ku jiraan oo dadkay ayagu shalay dileen ah oo meesha la isugu geeyey ku jiraan? Ma u malaynaysaan inay daynayaan? Ma daynayaan. Aboor hadduu jiro, aboor hadduu jirana waa Xasan aboor. Wallaahi oo bilaahi, ninka yidhi Xasan waa madaxweyne oo midka dheer ee labada lugood dheer dheer leh ee aad moodo madaxa aagaantaa leh, ninka yidhaahda ra-iisul wasaaru yahana waa kadaab beenaalo ah oo Ilaahay been u sheegay. Waxaa dowlad ah ninka cadaaladda Ilaahay ummadda ku maamuli karaa dowlad ah. Ninka waxaa dowlad ah qabriga caawa carra waxaan joognaa ummado kale ay leeyihiin oo diinta Islaamka laga qiimeeyo, Kristan iyo Muslim iyo kuwo kale oo diin kasta ay joogaan. Qabuurayaal baa caawa ku yaala oo dhul ah ay ku leeyihiin halkan lagu wada duugan yihin, ay dadku ku wada duugan yihiin. Lama fagi karo, caalamku xataa ma la fagi karo. Annaguna dad islaamaa nahay annagu laleeyahay oo waa ashaadanaa laleeyahay, baanaan qabuurihii aanaan ka tegayna. War hantidii qarankaa la dhacaya oo dhulkii baa la boobaya oo xoolihii adduunka yaalla baa la boobaya oo saakay waxaan markhaati caddaan ah aan ka nahay oo maalinta yoomalqiyaame Ilaahay aan la wada hortegaynaa in dadkii masaakiinta ahaa ee madaafiicda iyo rafaadka iyo dhibka ku dhintay, ee gaajada ku dhimatay, ee dhibaatada ku dhintay, in saaka qabuurihii inta looga wado daba tago, aan Xasan iyo qabuurihii iyo dhulkii aan kala ilaalino. Ninkaan xaggee ku socdaa? Dalkaan xaggee loo wadaa? Aaway ninka lagu leeyahy ra-iisul wasaaru yahay? Waa ninka usoo fadhiistay hebel baa nabca iyo heblaayaa nabca iyo social media usoo fadhiistee. Aawa dadku dowladdii ay u shaqaynayeen meeda? Waa isweydiiyaa, xaggee la geeya dowladnimadii? Aaway, aaway? Waxaa hadlaya cunug aad aadan garam garam u meesha keensado, jiirhaan ku weynaada aan u bixiyey, oo marna leh waxaa la diyaarad baa waxaa lagu weerarayaa say biyaana, diyaarad baa lagu weerarayaa leh. Najis yahow, najisku dhalay, booliis afayeenkiisana waxba kama ogida. Fariiso, Ilaahay waxaa kuu baryay, Rabbiga caalamiinkaana aan kaaga baryay masiibo ummaddu aysan qabin inuu Ilaahay kugu riday. Qabuuraha aad faganaysid iyo dhulka aad dhacaysid ka fariista. Najaas yahay isku timidoo wada tuugada aruurtay ah oo mooryaanta isku timid wada ah. Booliisna ma iidin, booliisna ma iidin oo dowlad ma iidin. Brigaata gaan gaan dhalay oo wada gafura duubaa tihiin. Wasiirkii gaashaandhigga midka lagu tilmaamayey muxuu ahay? Cabdiqaadir Hebel miyuu ahaa? Baa maalin dhawaad hadlay, Dadka social media ka jira, dadka social shabaab baad wadatiin gebigiin. Ciidankii baad layseen, dhulkii baad dhacdeen, hantidii baad dhacdeen. Annaga iska daaya, caalamkii baa idin sheegay tuugo gaan ah oo brigaato gaangaan dhalay inaad wadatiin oo wada shabaaba, wada gafuro duuba. War aawe wasiir amni baa jiraa lagu leeyahay? Waa Fartaagoo shalay maxaan cunaa ahaa, Fartaag oo shalay maxaan cunaa ahaa. Qabuuray faganayaan. Aawe mid kale waxaa jira, Cabdifitaax maa la yidhahdaa, eraboorka, saldhigga eraboorkiisa miyuu haystaa oo sacadahoo gadaal uu ka basbaasaynayo kii xumaayo Rooble iyo Gidhif miyuu ahaa, Gidhif Gidhish miyuu ahaa, iyo maxay ahay toone iyo Qaali iyo Caga Weyne ay gadaal ka riixayaan. Xildhibaan ku bood, guri ku bood, xaafada ku bood. Waryaa i dhegayso, Cabdifataaxo i dhegayso, u geeyo. War ilma adeerayaalo u geeya Cabdifitaax, ninka eraboorka jooga u geeya, saldhigga eraboorka haysta u geeya. Guryaha islaameed ee aad dhacaysaan ee tuuganimada aad ku dhacaysaan, Ilaahay maalinta yowmalqiyaamo idinku cadaabiyo. Ummadda ka fadhiisa najaasiyow najaaskiisa. Wallaahi baysan Qaali Shire iyo ninka la yidhaha Caga Weyne iyo saddexda aqalka hoose, aqalkas hoose ku jirta iyo labada aqalka sare ku jirta, midkoodna hadduu soo noqdaa ku idhi qabrigayga aniga guba. Cabdi Fitax, waxba dadkaa xirxirin oo waxba ummadaha baabi'inina oo dadku hantiday leedahay waxba ha qaadanina. Waa ku ogoo gadaalna waxaa kaa soo basbaasaynaya naakitaadu waxay ilma adeer yihiin Roob Lafaaruqubay ilma adeer yihiin. War maxaa dadka guryahooda idinku dhajiya? Xaarayahay xaaraantu dhasho wada mooryaanta hoggaanka ah oo isku yimid oo maafiyada qawlaysatada ah. War dadkiinii uma roonayno shalay say biyaana markii laga ooyayo oo hooyooyinku ay ooyayeen, kulligiin waad wada daawanayseen oo indhaad ka wada eegayseen. Yaad matashaan mooryaaya mooryaantu dhasho shaatiga dowladada beerta inta loo geliyey? War yaad matashaan? Xaaraayaa isku timidoo wada luqaafada oo wada tuugada oh. Kii kiisibaa saakana wuxuu fagayaa qabuurihii ay ummaddu kaga jiri laayeen. Ilaa qof walba 2 mitir oo dhuluu ciidda uu ku leeyahay Ilaahay meeshuu ku dilaba labada mitir oy dadku ku duugan yihiin dadka oga daba tagayaa tinoo faganaya. Islaamnimada aad taqaanaan aawe iyo diinta aad taqaanaan? War iimaanka laydinka qaadiye. Wallaahi baydnan haykal dowladeed haynin oo bilaahi baydnan haykal dowladeed haynin. Mooryaan isku timid oo gaangaan dhalay baad wada tiine. Ka fadhiista magaalada, xaaraan yahay xaaraantu dhasho isku timid. Ka fadhiista magaalada warkiin wase eeyow eeyahoodu mid xuba waxaa jooga diyaarad baa dalka lagu duqaynaya yidhahdo jir ha ka weynaada aan u bixiyo afayeenka booliiska. Midka sheegtay booliis ma iidin. War ninka magacana baa Xamar lagu dilaa, midka wadaniyadana baa lagu dilaa, wiilka la isleykanaa dhiglaa lagu dilaa, midka la isleykanaa wax fahmayaa lagu dilaa. Kulligiin isku soo duubo, shabaab wada gaan gaan dhalay ah baad wada tihiin. Ka qafuqa qabuuraha iyo guryaha islaameed, gurigiina dab allaa geliya. Xaaraan yahay xaaraanta dhasho isku timid oo wada gaanka ah. War maxaad ummadda islaameed guryahooda, war maxaa qabuurayaasha ummadda idinkor taagay? Aad shikis waad aragteen ehlu khayr inuu yahay, asagoo nadiif ah oo karfantii lagu dugay uusan aboorku meel ka taaban buu soo baxay. Adina maxaad noqonaysaan maalinta yoomalqiyaame? Maxaad u malayn kartaan inaad noqon kartaan? Caawa markii qabriga la idingeliya baa cadaabta kow idiin bilaabanaysaa. Ninka qabri inta kor tegay dad mayti ah ee xabaalan, ee qaarkood gaajo la dhintay, ee qaarkood cuno dhacday aad siideen, oo qaarkood daawo dhacday aad siideen, oo qaarkood magangelyo aad u diideen oo nafta aad u keenteen oo aad wada disheen, baad qabuurihiina laydinkaga jiri la'yahay. Gurigiinu dab ha qabsado. Wasiirka amnigaan u wadaa oo midka arrimaha gudahaan u wadaa oo Sulub waxaan u wadaa, Sulub Caddaan weynaan u wadaa, Caddaan bilaashle, Sulub Caddaan bilaash baan u wadaa, oo waxaan u wadaa gebigiin yootasaad u wada dhantiin baan idiin wadaay. Ummadda islaameed baa idinla yaabtay oo ummaddu waa dha ka faartay oo midaani dowladnimo haykalka shaqo kuma liidina. Ka fadhiista magaalada, mooryaan yahay mooryaantu dhashay oo isku timid oo aqusnaasiinta wada uhu. War maxaa idin qarbuday? War xaggee la idinku duugayaa maalinta yoomalqiyaame? War soo xisaab ma maraysaan? Culuma ma jooga Xamar. Midka shiiqaa waa Cali Wajiis soo miiran, waa Cali Wajiis soo miiran. Dhulka dowladda laga guri, maadaa dhisan lahaa dhulka dowladda? Maadaa dhisan lahaa dhulka dowladda? Wallaahi shacabka ku jiray gacantiisu aamin tahay, oo bilaahi shacabka caawaayay gacantooda aamin ay ku tahay. 10 aflayaal yow inta isku wada yimid gaanka gaan ku dhalay wadaa. War waxaanoo kaleo wax la arkay ah qabuuraa loo ordaya shalay.
Macalin Nuur baa laga dhigaya, qabuurihii uu waqaftay baa shalay laga dhigaya. Saakana waxaa la aaday, ii sheeg, iskool buluusiyaa la aaday oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkayso. War waxaa gaajada maxay ahaayeen? Agagaska ah maxay ahaayeen? Waxaan aan may tixgelinaynin, oon uma tixgelinaynin, oon Ilaahay ka baqaynin, oon dad ka xishoonaynin, maxay ahaayeen? Oo idaacadaha inta wada fadhiista see kaa dhigaya malaa'ig inay yihiin? Makaasaa birmadu ma Xasan Aboora birmada ah oo halka nin ee Jabuuti jooga warka ka maqlaya, habarta madax kiisho Jabuuti fadhido madaxa ku darbaalka wayla wax ka maqlaa, annaga madaxweyne noo ah, ilmihiisa ku koobiyeynaya. Ilaahay kama aadan baqinin oo Ilaahay kama idna baqinin. Midka labada lugood dheer dheer baan sheegaya, sidii gerigii camal saa u taltallaabsanayo, ra-iisul wasaare beenta ah oo qarafaan dhuglaha beenaalaha u. Ilaahay kama idna biqinin oo Ilaahay kama idnan cishonin. Tuuga yahay isku timid oo wada gaanka gaanku dhalay ah. Habeenkan halkaas soo fadhiisto, heedha adinkaan idinku cibaadaysanayaa. Cibaada waa adig. Afartaan reer abtigay ah ee ummadda guryahooda xalaashaa dhacayso, Cabdifitaax ninka la yidhaha ugu horeeyo oo Rooble uu ku xiga. Rooble caawa talaba babaayabe, laakiin gadaal uu kasoo basbaasaynayo, Cagaweyne uu ku jiro, Qaali Shira ay ku jirto. Ummadda islaameed ka fadhiista, xaaraanyaha isku timid oo wada tuugada hogaanka ah oo dhul ma ogiyo, aakhiraba aan aqoon, dhul ma ogiyo, maxaan dhacaa, maxaan cunaa? Ilmihiiniyo marasaad u hili weysan maras ah, berina meel aad ku soo noqonaysaan ma jirto. Caqliga sharcan aniga iga qora hadalkaas. Kuwa reer aabbahays aysan u soo noqonayn baan kuwa reer abtigayna aysan u soo noqonaynin. Tuugaya dhulka wada boobaysa, hantida ummadda islaameed dhacaysa oo hantida dowladeed dhacaysa. Mid walba wuxuu ku leeyahay dhulka waa lagu shaqaynaya. Dhulka markaa ku shaqaynaysid maadikaa iskale, qarankaa iskale. Dadka shacabka oo deganna qarankaa raalli oga ah, annagaa raalli oga ah. Kuwa saybiyaana degan annagaa raalli oga ah. Kuwa warshadaha degan, aawa warshadii caana? Aaway? Niman baa furtay baa lagu leeyahay. Waa wada ayagoo business dhinac ka wada ah. Haye, saakana qabuurihii bay maraysaa, qabuurihii baa laga wada dhigaya. Haye, hooyo maskiina waa la dilaya, guri islaameed waa lagu fadhiisanaya. Adeer, aniga baa meeshaan ka taliya, aniga baa. Cabdifitaaxow, haddaad meesha ka talisid, sow nin sacada oo reer Qurdhaalaa ma ihid? Ha fayraskiyaa bilaabanay oo Qaali Shire iyo Caga Weyne ay daba taagiin, sow ma ihid? Ay dhalay baana haddaysan tallaaba aysan lagaa qaadin, tallaaba haddaan lagaa qaadinin. Aawo Siciidani? War Siciidani iigu geeya clipkan, iigu geeya Siciidani garu ilaaheeday leedahay, iigu geeya. Xasan kuwii keenayow, Xasan kuwii keenayow, hadday Rooble tahay, hadday Xasan Cali Khayre tahay, hadday Dani tahay, saaka maydka ajakis ee bannaanka la wado. Fayrasku waa saas ayaantaan. Adeer, aniga YouTubekaan gelinaya, intu waaba saleele xaggaan geynayaaba. Weligiin 100 fayris soo daadiya, weligiin doofaartii idin dhashay. May maqlaysaa? Siciidaniyow, adaa Xasan saaka keenay oo qabuurihii ummadda looga jiri waaye, qabuurihii baa looga jiri waay, qabrigii baa looga jiri waay. Waa nahaayadii ugu dambaysay, meel dambe oo noo hartay aan lahayn. Waa ujeeda maydka shalay aad jakisi meesha la siday, ilmihiisii inta loo tegay oo ninka xunka afayeenka ah iyo kuwa booliiska dad loo diray bay ciyaalkiisina lasoo garaacay. Aakhira maxaad moodi kartaan? Shir deg deg ah noo qabtay. Siciidaniyow, adaa dembigaa shala keenay, adaa ninkaa noo keenay mooryaanka ah ee Xasan Aboor, adaa keenay. Ummadda shir u qabo, Soomaaliyeed ha isugu yimaadaan, aayahoodana ha uga tashadaana, shir noogu yeer. Saaka qaaba qawsayn baa la wada marayaa, qof walba waa adiga u jeeda. Maydkii baa saa loo sidaa, kuwa baddaa lagu shubay dhulkii. Aboor nin ah baad noo soo dayseen shalay. Aniga u yiri inta luuqa gale, wuxuu yidhahda aniga he guulaan ka gaa laba gooraan madax. Yaa ku doortay? Yaa ku doortay? Wax tuugo ah oo meel isugu yimid oo nikalka dowladeed aqoon baa shala ku doortay. Annaga kuma anaan dooran. Ha waa gaar guul meesha ugu fiicnaydaan gaar laba gooraan la yaa ku doortay? Yaa ku doortay? Ma annagaa ku doorana? Kuma anaan dooran. Allow, maxaa maalintii cod sanduuqa meel loo dhigi waayo oo la dhigi waaye? Bal doorashaa saaka doorasho qof iyo coday dadku galayaan ha loo dhigan. Maxaa loo dhigi waaye? Maxaa loo dhigi waaye? Ma abartaan abrahan anigu aan arkay ee kuwana reer artiga yihiin, kuwana reer aabba yihiinoo caawa ba ay basiire aan gelinin bar anigu codkay adiga ku siiyeen oysan aniga igu matalin baa dowlad ku tahay? Xasano, miyaad ku tahay dowlad? Ma saasaad mooday inaad dowlad aad ku tahay? Ma iid. Annagoo dhanna waxaan kuu sheegaynaa inaadna madaxweyne noo ahayn caalamka.
Markii qabuurihii la arkay ummadda laga fagayo, waa la yaabay. War xaguu waxaan wax ku wadaa? Shalay ciidanka xoolahoodii waa cuneen, ciidan waa baabi'iyeen, caws weyne ku dil, halkan kale ku dil, ayadoo waddanku nabad uu yahay. Maalin walba mid xildhibaana ooyahaya da ku jira. Shalay Cali Mawsabaykiiba ooyahaya. Dowladda rajiimkaad maxay ku rajiintay? Ina Farmaajo caawe qabiil ma wadaagno, Soomaalinimaan wadaagnaa iyo islaamnimo, iyo haddii aad dhilaydan xataa qabiilay wadaagaan, qabiil ma wadaagno. Haddana caawe qof igala doodi kara inuu Farmaajo u dhibaato u geysta lama arko. Adika dhan waxaad ku Farmaajo wadanku waa shaqaynaya. Fahadaan dhibaato cidna u geysan. Tuugaad ahaydeen, tuugada laga hortegayaad ahaydeen. Guryaha aad dhisaysaan Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, indhihii noo shantaa cagaf cagaf la gelinaya. Ilaah saakay Soomaali koone kasta ee jeedda waa idin wada jeedaa. Hanti annagoo dhan aan wada leenahana hal nin lagama gadi karo, mana gadan karo. Ya dalka maanaan mooday saan inuu noqonaya Rooble iyo maalinta yoomal qiyaamada jisadeeda Allaha idi siiyo. Ha waxaan qabuuro la fagayo iyo qabuuro la dhacayo iyo dad dhulkoodii la dhacayo waxaan ahayn oon idinka dhaxalnay lama arko, iyo ciidan la laayo iyo xoolo umadeed ee la dhaco waxaan ahayn oo caawa aan idinka hayna lama arko. Wax kale idinkama hayna caawa. Nimankan Xamar joogo lagu leeya waa culumo, waa culumo lagu leeyahay. Hadda ka hor hotel Dayax, hotel meel yaroo kasoo horjeeda hotel camal ahayd baan deganaa anigu. Caawa aan idinkaga taariiqay. Weligay dadka sirtooda ma jeclayn inaan ka sheekayo, laakiin caawa nimanka culummada laydinkaga dhigayaan idinkaga sheekaynaya. Hotel Dayaxaa la wada yimaadaa. Mid walba wuxuu wataa laba gaariga sida oo istaarsaaraya iyo gaari kale, labadaasu isku wataa. Waa nimanka shuyuuqda laleeyahay. Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid yahay dadkii imaan jira hotel Dayax. Wallaahi inaana been sheegaynin iyo bilaah. Gabdha yaryar baa la wataa banaanka horaa soo fariistaa. Anugu waxaan intaa indhaindhaynaya bal systemka dalku u socdo. Anugu markasta markastana waa idiin sheega, meel markaan tago ma dadka fudud ma ihi. Meel baa inta dabada dhigta unbaa saa u eegaa, waa eegaa naakane muxuu ahaa, anoo ujeeda inaan aqaano, haddana waabsa naakane muxuu ahaa, waa hebel. Waxaa imaan jiray niman badan oo madaxa hoteelka Dayax. Waxaa ka mid ahaan jira oo imaan jiray odagii ee taliyaha asluubta miyuu ahaa, Taliye Shub, xataa waa imaan jiray. Waxaa la wataa gabdho yar yara, gabdho yar yaraa meesha u jooga oo mid walba naasuu tumburyadaas dhaldhala la egiin oo midhaa markaasay naasaa usoo balaayaa laydii ka soo taa'ir maahan. Ma kuwaanoo culummada la sheego? Alla Ilaahay, waxaanan arag wadaadka biibiibo maaragtay soomow miyaa la yidhaha. Alla Ilaahay, kaas ma aanan arag, laakiin nimankan madaxda oo kale waa arka. Gabadhaas jartaa qudbasiruu ku qabaa, xoogaa lacagtu meesha ku siiya waa nafaqada, nafaqada maxaa kor iyo hoos. Meeshaasu 12-ka maalintii ciddeediina ma oga uu ku lisaya hordudududud bardudududud hirig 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 hirig. Oo ma gabdha yaryaray nimankaanu meesha ku haystaan culammada lagu sheegayo? Haa, gurigiinba islaamahoodiina hadhow markay tagaan waxaa lagu rogmanaya waa magaalada. Markaan isha farta ka geliyey, mid Ilaahay u naxariisto oo masaajid ku jira anigu ma sheeginin. Waa intooda kale ee lagu leeyay nimankaasi waa culamo hotel Dayaxa isugu imaan jiray. Wadaadkan biibiibo xabeebta lehoo dho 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 yidhaahdo, kaas ma aanan arag. Intooda kale waa arka. Gabdhihii yararka ayo naasuu markaas inta usoo baxay midhaa usoo yaa keenay buu 12-ka maanta dhan soo facsayaan, hiririg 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 hiririg. Gabadhiio oday awowgeed la eg ama aabeed la eg uu soo burburiyey baa gurigii aadays oo daalanoo naf iyo kax ah. Haddayrta jaamacadaa loo soo dira. Gurigii markay ku noqoto waa daalan tahay, ilaa oday ka weynaa maanta dhan kor fadhiyey. Balaayaa loo wanog. Dadka nuucaasa way dadka culummada lagu leeyahay Soomaaliya. Anu markay dhaan shiiqabal markay yidhahdaan waa la yaab, waxay yidhahdaan Abay, odagaanise odagii dayax joogay ma ahan, ha, oo gabadha yartaa ay u joogtay ma ahan, ha. Asaga keligiisna maana, odayaal badanay wada ahaay. Oday walba gabadhaas yartaa ha u joogtay. Wallaahi banaankaa fariisan jiray iyo bilaahi. Caawa maanta korteed kama aana sheekayn odagaas, waxaana oga sheekeeyay dhowr maruu qabiil ka hadlahayo. Waa arka dowladdii ina Farmaajana, dowladdii ina Farmaajana dadkii wuxuu ahaa Farmaajo, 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 Farmaajo ku yiri. Maalintuu Farmaajo tagay asaga iyo Cali Maxamed Geedina, dadkii waxay noqdeen qabiilka u noqday. Saakay qabuuraha asagoo ka hadlaaya maaragtay inaysan culuma meeshaan jirinin oo qamiis la iisoo qaata meeshaan u jiraan idin tusayahay. Ninka caawa talada dalka xukumaa waa ina adeerkiis. Wuxuu dhihi karaa: "War qabuurahan care Ilaahay inaysan nagu dhicin, naga daaqmadaan qabuuraha ajafaysid." War midkaan Macalin Nuur uu lahaa oo uu qabsaday ka caawa hadduu shiiq yahay, war shiiqu gurigiisa hadduusan ka bilaabinin oo dadkiisa hadduusan diinta gadaal ugu celin, waa kadaa beenaala ah, diinna lagamaba dhegaystaba. Anu hadda kahor, sorry, anu hadda kahor kuwaa wax iskuna halkaan qur-aan dhigi jiray, weligay ma iloobo. Halkaanay qur-aan dhigi jireen, cimaamad dhalaysaa isugu rogaan, dadka markay arkaan waa iska gadaan. Aniga iyo ilmahaygana diinkay noo diideen. Nag islaamihii markaan meel isugu nimaadno waa ii faanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaafadda aan degan oo dhan waa wada og tahay, waa ii faanaya: "Shiiq ebel naa, shiiq meeshaan ma jiro, sharaxaydu waa faqday." Ma naag ninay cabsantaa laga hor istaagi karaa? Marka naagii oo dhan waxaa shiiq waa shiiq fiican ay kuleen, shiiq waa shiiq wanaagsan. Naa shiiqu hadduu wanaagsan yahay, na qur-aan ma dhigateen? Ma la idin baray? Haa, waa nala baray wadaadaana. Haye, diinta islaamka ma lagu yidhi qofka ee ehelkiisa ka bilaaba diinta islaamka? Ma la yidhaahaa? Muxuu annaga iiga bilaabi waaya? Anaa ehelkiisii ah. Soomaalida markaa u sheegtay toga maaytaraafkay aadaya, maxay qiimaynaya cimaamadaas iyo ninkaas adigaba ku dhiga asagii adigii ehelada la ahaa baa inta lagu dhaafiyaa qolo kale iska xambaarsantahay, waa sidataa. Okay, haddaba Sheekh Wajiis hadduu shiiq uu yahay, Wajiis hadduu shiiq yahay, Macalin Nuur adeerkiisuu ahaa, muxuu u dhihi waayey war qabuurahan ka leexo? Waa kale inta soo fadhiistay dadka guryaha dowladda waa ina ka guryaha dowladda ma ayaga ama asaga asagu iskale? Asba waa degaya, bililiqadu cunaa, asaguba bililiqadu cunaa. Shiiq maana Wajiis haye bililiqadu cunaa. Hadduusan bililiqa uusan cuninin, ma xaqa ku adimo? Ma sheega xaqa? Ma inta soo baxo yidhaahdo: "War maydkaan xurmuu nagu leeyahay, waa la duuga, qabuuraha lama fagi karo, diin islaam laguma fagi kara"? Maa yidhaahdo? Ma dhiinin. Ina adeerkiisu la duubnaa. Saakoo maydka banaanka la dhigo, qaar badda lagu shubay, qaarna caaxada ilaa la jafayo, aan u jeedna in la wada jafayo, maa yidhaahda markuu leeyahay guryaha dowladda ka bax? Kuwaaniba 2 mitir oo ayagu ay leeyihiin bay ku xabaalan yihiin oo Soomaali cala ciid iyo calankay ku xabaalan yihiin. Maa yidhaahda hadduu siq yahay wardhaaf? Maa yidhaahdo? Ma ummadda u horkaco? Maa yidhaahdo ina adeerkay waa dulmaya? Wallaahi oo bilaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartaa hadduu ina adeerkay dadka dulmi u geysanayo, kan anugu dhalay hadduu u geysanayo, aakhiro ima raacaya. Runtaan u sheegaya, banaankaan soo istaagaya: war dadka waa aad ka gardarantee joogey, war Allaha alla mayahay joogey baan leh, because aakhiro ima raacayo. Laakiin anigu mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa dadku qabyaaladda waata ay ku shaqayseen. Abayo, waxaadan adigu ogeyn baa jiro. Bal culummada inta la fadhiisatay inaan weydiiyo: war aakhiro ma qabiil baa jira inaan dhaho? Because dadkii shiiqii kii kulahaa shiiqaan oo cimaamada watay baaba ina adeerkiis dabadiisa dambe maraya. Markaasuu shacabkii inta soo hortaagu leeyahay waa in dhulka dowladda laga baxaa. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Markaad tirahdidna waa ina adeerkiis Xasan oo ina adeerkiis oo mushaarka ummadda Soomaaliyeed uusan shaqaysan siiyo weeye. Afkee marka shiiqaan ku idhahdaa anigu? Marka culummada Soomaaliyeed anoon cirdigooda iyo dadnimadooda aanan ku xadgudbayninin oo aanan ku xadgudbaynin, soo ma moodid kuwii aniga eheladayda ahaa ee khamiiska inta sitay ilmahaygana diinka u diida, ayadoo carro gaala la joogo, dadka kalena iska dhaadhicinaya? Anugu maalintaasaan gadaal u noqoday. Waxaan idhi kuwaagii culummada ahaa ee diinta yiqiinay markay ilmahaagii diinka u diideen, ummad kalena ay iska dhaadhacsiiyeen, sow culummada dhani kuwaas oo kale ma ahan? Balse Cali Wajiis qabuuraha bannaanka yaalay aad jakis oo nin ka qiimo badan aan la arag, wiil ka qiimo badan aan la arag, Ilaahay jannadii udgoonada ku casuume oo korkiisu aad u jeedan karfantii lagu xabaalay inay nadiif ahayd, wuxuu dhihi waayey intuu bannaanka u soo baxo: maydka yaa la qaad. Ha weligiin fayr soo daadiya, weligiin hooyadiin iyo Doofaartaad u dowladaysaan iyo tareenka ehlunaarka ay aad saarantiin u sheegay. Yaa war intuu soo baxo maydkan la aasay ee xurmadda annaga nagu leh, adeerow, banaanka yaa la dhigina, maydka hala daay. Maxaa loo dhihi waaya? Waata wiilasha yararka ee wiil ku dhalay inta laga daba taga la garaacay eh. Ma waxaasaa marka aniga la iiga dhaadhicinaya caawaa dowlad hooyadood wasooyinkooda mooryaanta ah, tuugada isku timid ah? Ma waxaasaa marka aniga caawa waxaa la ilaahay waa dowlad? Jiirka hanta ku wada weynaaday oo labada kaliyood aad moodid baalbaba. Shalay waxaa yimid subaglamiyaa la yidhaha, midkaan cadaan weyne, cadaan bilaaj baa shalay yimid. Ilaah Maxamed qaaliqaan.